My sister, with my 5-day-old nephew, traveled across the desert to safety.
Inta badan dadyowga adduunku waxay isku raacsan yihiin carruurta iyo dadka maskaxda laga hayaa inay yihiin kuwo aan marnaba been sheegin. Balse waxaa jira dowlado dhamme inay u adeegsadeen carruurta inay been sheegaan. Beentii yarayd ee carruurtaasu sheegeenna ay sababtay dagaallo waaweyn iyo in dad badan ay u dhammaadaan. Barnaamijkeennan habeennimada caawa, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadanaynaa markhaati beenaalihii ay furtay gabadhii yaraydee loo bixiyey Nayiira 1990-kii. Markhaantiga ayay gabadha yaroo reer Kuweyt ka hor furtay aqalka hoose baarlamaanka dalka Maraykanka. Sanadku waxa uu ahaa 90-kii oo ku beegnayd xilligay ciidamada Ciraaq gebi ahaanba qabsadeen dalka Kuweyt. Dowladda Kuweyt oo adeegsanaysa shirkadda Maraykanka ee Hill Newton lagu magacaabo, oo iyadu ah shirkad dowladaha u ololeysa ugana dhammaysa waxyaabaha u baahan yihiin dowladda Maraykanka, ayaa iska kaashaday arrintan beenta weynna ka shaqeeyey. Waxaa la sheegay xilliga hay'addaasu inay xoogga saartay sidii ay dadka Maraykanka uga raaridi lahayd uguna qancin lahayd in Ciraaqiyiintu gaf weyn ay ka galeen dowladda Kuweyt, loona baahan yahay inay dimuqraadiyadda adduunka difaacaan, waa siday sheegan jireen, dalka Kuweytna ay Ciraaqiyiinta ka xoreeyaan. Xilligaasu ma ahayn dowladda Maraykanku xilli ay qorshaysay inay dagaalkii koowaad ee Khaliijka bilowdo, balse markhaanti beenaadka ay furtay gabadha yar ayaa waxa uu sababay in dadka Maraykanka oo dhamme ay taageeraan, dowladdoodana ku dhiirigeliyaan in ciidamadooda loo diro dalka Kuweyt si looga saaro Ciraaqiyiinta. Ugu dambayntiina taas waxay ahayd tii dhacday. Balse beenta intaa leegee laga soo shaqeeyey ayaynu caawa ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkeenna, cidda ka shaqaysay, qaabkii loo abaabulay iyo weliba gabadha yare 15 jirka ahayd ee beenta sheegtay cidda ay ahayd. Ugu horreynba, gabadhan yare 15 jirka ah reer Kuweyt waxaa laga dhigay inay tahay mid ka mid ah gabdhaha reer Kuweyt ee caadiga ah. Arrintaasuse waxay ahayd mid beena. Waxay ka tirsanayd reer boqor, aabaheedna waxa uu ahaa mid fadhiya goobtii ay beenta ka sheegaysay. Aabaheed, sida idiin muuqato, waxa uu ahaa danjiraha dowladda Kuweyt u fadhiya dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu dalka Kuweyt ka soo qabtay xilal wasiirnimo oo kala duwan. Balse hay'adda Hill Newton ee dalka Maraykanka ayaa ku dhiirigelisay in haddiiba uu doonayo ciidamada Maraykanka inay dalkiisa xoreeyaan, loo baahan yahay gabadhiisa yare xilligaa u arkayeen inay tahay gabar maskax badan inay is oohiso, baarlamaanka dalka Maraykanka hor timaado, telefishinada Maraykanka oo dhan laga sii daayo. Gabadha yar ayaa xilligaa waxay sheegtay bishii sideedaad ee sanadkii 1990-kii inay ku sugnayd dalka Kuweyt, iyada iyo hooyadeedna ay dalxiis halkaa u tageen. Waxay sheegtay inay indhaheeda ku aragtay 350 ah dhalooyinka lagu koriyey carruurta yaryar oo iyagu aan sida saxdaa u dhalan, inay indhaheeda ku aragtay iyadoo cusbitaallada kala baxayaan ciidamadii Ciraaqiyiinta ee dalkaa qabsaday, carruurtii yaryareed ee halkaa ku jirtana ay waddooyinka ku daadinayaan. Arrinta ayay hay'adaha xuquuqul insaanka u doodoo dhammi waxay sheegeen inay ahayd mid beena xilligii dambe. In ka badan 3000 oo hay'adood oo kuwa xuquuqul insaanka u dooda ayaa ku sugnaa xilligaa dalka Kuweyt. Waxay sheegeen marnaba ciidamada Ciraaqiyiinta inaana gudaha u gelin hal cusbitaal oo ku yaalla dalka Kuweyt. Gabadhan yari markay sheegtay inkubaytarada in carruuraha laga daadiyey loona raray dalka Ciraaq si ay uga faa'iidaystaan Ciraaqiyiintu, waxaa aaminay dadka Maraykanka ah, uu ugu horreeyay madaxweynihii xilligaa ka talinayay dalka, George Bushkii weynaa, uu toddobaadyadii ka dambeeyey markhaanti furka gabadha 10 jeer in ka badan adeegsaday hadalkeedaa ah in dhalooyinkii carruurta lagu xanaanin jiray Ciraaq loo raray, carruurtiina waddooyinka lagu daadiyey. Balila dhegeyso, daawada, madaxweynihii dalka Maraykanka xilligaa George Bush oo dhowr jeer ku celcelinaya hadalkii yaraa ee beentaha ee gabadhaasu sheegtay ee ahaa in dhalooyinkai carruurta lagu korinayey laga daadiyey, Ciraaqna loo raray.
And they were thrown out of the incubators.
President Bush repeated the incubator story at least 10 times in the following weeks.
Babies pulled from incubators and scattered like firewood across the floor.
Arrimahaasoo dhan ugu dambeyntii waxaa fashilay shakhsigan idiin muuqdo, isagoo ahaa qoraa u shaqaynayay jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay ninkani inuu maqlay warar hoosaad sheegaya gabadhii markhaantiga furtay inaan ahayn gabar ka mid ah gabdhaha reer Kuweyt oo keliya, balse ay tahay gabar ka tirsan qoyska boqortooyada ah ee dalka ka taliya, ahaydna gabadha uu dhalay danjiraha dowladda Kuweyt u jooga dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inuu qaab askarinimo ah isticmaalay, safaaradda Kuweyt ee ku leedahay dalka Maraykankana wacay, una sheegay inuu ku faraxsan yahay waxay samaysay gabadha yari. Waxa uu sheegay inuu u sheegay qofkii telefoonka ka qabtay inaanu marnaba islahayn gabadha danjiruhu Sidaas ayay u caqli badan tahay. Waxa uu sheegay qofkii telefoonka ka qabtay inta uu naxay inuu u sheegay inayba khalad ahayd inuu ogaado gabadha in danjiruhu dhalay, arrintaasuna ay ahayd mid sir ah. Waana halka uu ka raadraacay gabadhaasu inay ahayd mid uu dhalay danjiraha dalka Maraykanka ee Kuweyt. Xilli dambena waxaba uu ka daba tegay gabadhan si rasmiya inuu u ogaado. Nayira waa gabadha haatan taagan dhinaca bidix, aabbaheedna waa kan midigta taagan. Hooyadeed iyo walaalkeed ka yar waxa uu heliyaa amiirkii dalka Kuweyt. Iyagoo dhammi waxay ahaayeen hal qoys oo ilma adeer ah, reer boqorna ah. Waa kan gabadha yar aabbaheed danjirihii dalka Kuweyt u fadhiyay Maraykanka oo la fadhiya madaxweyne Buushkii gabadha hadalkeeda ku celcelinayey. Qoraagii jaamacadda Harvard u shaqaynayay xilli dambe waxa uu qoray buuggan idiin muuqda oo ugu magac daray Furuntii Labaad, Beentii iyo Borobagandadii Duulaanka Loogu Qaaday Dalka Ciraaq. Arrintan ayaa xilli dambe waxaa la ogaaday gebigeeduba inay ahayd mid ay ka wada shaqeeyeen dowladaha Maraykanka, Kuweyt iyo weliba shirkadda Hill Norton, oo iyadoo ah shirkad ku wanaagsan inay dadka Maraykanka ka raarido wixii ay doonayso inay u codeeyaan amaba ay taageeraan. Daawadayaal, waa isla dowladda Maraykanka oo iyadu sheegatay inay tahay hooyada dimuqraadiyadda adduunka, had iyo gooraalana dowladaha kale ku eedaysa faraxumaynta carruurta, carruurta oo askar laga dhigto, carruurta oo la dayaco iyo in la siiyo xuquuq carruurta. Waana isla dowladda Maraykanka oo iyadoo carruurihii yaryaraa ku amraysa inay been sheegaan si ay u qaaddo weerarro ay iyada dani ugu jirto, maadaama dalalka Ciraaq iyo Kuweyt labaduba hodan ay ka ahaayeen shidaalka. Dowladda Maraykankuna xilliga ay danaynaysay inay shidaalkaas si lacag la'aana iskaga qaadato. Siyaasadda ayaa, daawadayaal, sideedaba waxay tahay mid aan loogu talagelin qof islaama inuu ka shaqeeyo. Waxaynu aragnaa aabe Kuweydi ah, islaam ah, kuna khasbaya gabadhiisi yarayd inay adduunkao dhan hortiisa been ka sheegto. Waxaad arkaysaa siyaasi isagu bannaysanaya dhiigga dadyowga si uu danihiisa u gaaro. Ugu dambeynna barnaamijkan waxaynu kala dhexbaxaynaa dowladaha waaweyn ee adduunku markay doonayaan inay qabtaan shaqooyin xunxun inay magacowdaan dadyow u qabtaa. Xilligaana waxay adeegsadaan cid walbo ay isleeyihiin waxay idiin fulin kartaa dantiinna, iyagoo aan u aabayeelin waxyaabaha ay ku sheegaan xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda.